Ma ogtahay in boqorkan kuu muuqda dadku ay u soo guurguurtaan markay la kulmayaan? Haddii aad si xun u eegtana, waxaa lagugu xukumayaa xabsi dhan 15 sanno. Ka hor intaynaan bilaabin, hayloobna like saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka si aad u hesho xogo iyo muuqaalo xiise leh. Kani waa boqorka lagu magacaabo King Maha. Wuxuu ka arrimiyaa dalka Thailand. Haweeneydan ag fadhidaana waa xaaskiisa afraad ee uu qabo. Halkan adeegayaasha iyo martiduba waxay sameeyaan wax la yaab leh. Tani waa mid ka mid a dhaqamada ugu yaabka badan ee aad samayn doonto si aad ula kulanto boqorka Thailand. Inta aynaan sii wadin muuqaalka, ma leedahay ganacsi amba adeegaad rabta inuu dad badan gaadho? Ma u baahan tahay xaysiis kaasoo kaa caawinaya inaad hesho macmiil cusub? Waxaan diyaar u nahay inaan si xirfad leh u xaysiino ganacsigaaga amba adeegyadaada si uu u gaadho dadka ku habboon. Fadlan nala soo xidhiidh adigoo fariin noogu reebaya qaybta fariimaha. Waxaa lagaa doonayaa inaad u gurgurato sida dixiriga, laga soo bilaabo albaabkaad ka soo galayso ilaa iyo kursigiisa weyn. Kursigani ma ahan kursi caadiya, balse waxaa laga sameeyey fool maroodi, waxaana ku fadhiya boqor isku arka inuu yahay haaf bani aadam iyo haaf ilaah. Ma taaban kartid, uma dhowaan kartid, xitaa si toosa indhahaaga uma siin kartid oo uma eegi kartid. Hal eegmo oo khaldan ayaa kugu filan in lagugu xukumo xabsi gaadhaya 15 sanno. Sababtuna keliya waa inaad u isticmaasho indhahaaga si aan ku habboonayn boqorka Thailand. Boqorku waa mid ka mid a dadka ugu hantida badan adduunka. Hantidiisuna waxay dhaafaysaa 40 bilyan oo dollarka Maraykanka. Wuxuu leeyahay in ka badan 300 oo baabuur oo qaaliya iyo in ka badan 40,000 oo hanti isugu jirta guryo, diyaarado, doonyaha raaxada iyo sidoo kale caadooyin aad u yaab badan oo aan si fudud loogu arkin adduunka intiisa kale. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, xogtan hore ma u ogeyd? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.